Asxaabta, waa idin salaamay. Soo dhawaada, kusoo dhawaada Runsheeg Media Network. Maalin wanaagsan, jimco mubaarak, mudanayaal iyo marwooyin. Waxaad asxaabay ogtihiin shalay Madaxweyne Xasan Sheekh inay la kulmeen madaxweynihii hore ama uu la kulmay madaxweynihii hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xildhibaan Cabdiqaadir Cosobleh iyo Khaliif Macalin Nuur. Marka waxay ka hadleen arrimaha doorashooyinka ee muranka ka taagan yahay. Madaxweynaha wuxuu ku adkaystay in dalka uu aado doorasho qof iyo code si loo helo matalaadda shacabka, shacabkuna runtii ay cid ay rabaan codkooda ugu doortaan oo ugu ciilbaxaan. Laakiin raggan siyaasiyiinta waxay wadeen fariin ka timid golaha mustaqbalka oo runtii dhigaysay in dalka uu aado doorasho dadban. Doorasho dadban, indirect election, dalkan hore ugu soo caanamaalay, laakiin maanta dadka Soomaaliyeed waxay hamuun u qabaan inay codkooda ku ciilbaxaan, cidda ay rabaan ay doortaan. Madaxweynahana taas ayuu runtii dalka ku hogaaminaa, waana wax runtii in la bogaadiyo u baahan oo Soomaali ay gaarto inay masiirkeeda iyo aayaheeda ayada ka tashato. Waxaase dadka madaxweynaha duraayo ama dhaliilaayo ay leeyihiin madaxweynaha raggan la kulma waxay ahaayeen Harti Abgaal, Wacbuudhan iyo Wacaysle, laakiin madaxweynaha wuxuu isu koobay ama uu taagan yahay Cali Gaaf. Saa darteed mid meel u socda ma ahan ayay taagan yihiin yeelkadeeda. Marka Abgaal Cismaan oo dhammaystirana la kulma madaxweynaha, marka taladoodii iyo maaragtay muxuu ahay tusaalahoodii waa uu tixgeli waayey iyo codsigoodii ayay taagan yihiin. Taas meel aan iska dhigna. Marka waa sida ay dadka maaragtay madaxweynaha ku duraayo maaragtay muxuu ahaa qabiilka ay sheegayaan. Laakiin aniga haddaan usoo noqdo arrinta maaragtay doorashada Soomaaliya, dalkan doorasho dadban waa kasoo gaalay, waa kasoo daalay. Laakiin talada aan siinayo Madaxweyne Xasan Sheekh waxay tahay: madaxweynuhu, dalkan adaa madaxweyne ka ah, rabitaanka aad rabtana waxay tahay talada inaad u celiso shacabka oo dowladnimo ay maaragtay muxuu ahaay dalkan gaaro, dadkuna ay doortaan cidda ay rabaan oo masiirkooda ee maaragtay muxuu ay ku aaminayaan. Marka sidaa darteed, maadaama taas ay tahay midda muhiimsan ama ugu muhiimsan si dalkan uu guul u gaaro iyo dadkan ay u dareemaan inay dowladnimada wax ku leeyihiin oo matalaadoodii ama ciddii ku matalaysay kuraasta kala duwan iyo golayaasha kala duwan ee dowladda ay codkooda ugu doortaan, waxaan kaa rabnaa haddaan nahay dhalinyarada Soomaaliyeed talada inaad usoo celiso dhalinyarada Soomaaliyeed. Oo si ay usoo celinay raggan siyaasiyiinta ee ku shirsan Hotel Jasiira ama golaha mustaqbalka la baxay ama maaragtay muxuu ahay golaha mustamatibixinta la baxay, magac kastaba ha la baxaane, dhammaantood waa danley siyaasadeed, waa danley siyaasiyiin waaye. Waxay leeyihiin dan siyaasadeed, ajandayaashooda iyo maaragtay muxuu ahay qorshayaashoodayna wataan. Mid maanta aan dhihi karo dantiisa wuxuu ka hormarinaa danta qaranka u maleymaa inuu jiro. Sidaa darteed marka talada aan ku siinayn haddaan dhalinyarada Soomaaliyeedna waxay tahay: baarlamaanka soo socdo ama xildhibaanada soo socdo waa inaad kasoo xushaa dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku sugan magaalada Muqdisho. Ayagaa gobolladoo dhan matalayo, ayagaa qabaa'ilada dhan matalayo, ayagaa dalkan u noqon karo maaragtay muxuu aqal sare iyo golo shacab. Maxaa yeelay waxaa ku jiro qabiil kastaa ku jiro, waxaa ku jiro Majeerteen, waxaa ku jiro Mareexaan, waxaa ku jiro Leelkase, waxaa ku jiro Dhulbahante, waxaa ku jiro maaragtay muxuu ahay Hawiye, Daarood, Hawiye, Abgaal, maaragtay muxuu ahay Habargidir, maaragtay muxuu ahay Duduble, cid kasto ayaa ku jirto oo laga helaya, qabiil kasto ayaa laga helaya dhalinyarada Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho joogo. Walaalayaal, marka madaxweyne, marka waxaan kaa rabnaa inaad dhalinyaradaas codkooda aad dhegeysato ood kasoo xusho maaragtay muxuu ahay aqalka sare iyo aqalka hoose. Dhalinyaradaas aad kasoo xusho waa aqoon-yahano haysato maaragtay bachelor haystaan, master haystaan, double master haystaan, PhD haystaan, shaqa la'aan ay hayso, maaragtay la dulmiyey, lagu dulmiyey systemka dowliga, la yiri maxaa tihiin dhalinyarada mustaqbalka aanan haysan maaragtay muxuu ahay mustaqbal aanan haysan. Odayaal ay horboodeen maaragtay siyaasiyiin xildhibaana ay qaarkood ilaa 60-ka ay ahaayeen xildhibaano ay kuraasta ku fadhiyaan weli chance inay siiyaan u diidan, inay matalaadda dalkan qayb ka noqdaan diidan. Maantay mudan yihiin kasoo mataqaanaa ka dooro, ayaga ka dhig maaragtay muxuu ahay aqoon ay ku hubeysan yihiin iyo fikrad iyo maaragtay khibrad. Taasaa aniga madaxweynaha aan dhihi lahay, taasaa madaxweyne aan ku dhihi lahay. Waxaan hubaa dalkan maadaama aad doorasho u jihaynay, arrintaas ka shaqeey, waa kugula shaqaynaynaa. Dalkan hanaanka ku hogaamin lahayd aan kuu haynaa, fikradaan kuu haynaa, talaan kuu haynaa baaxad leh oo runtii maaragtay muxuu ahay ka baaxad weyn inta hadda talada hadda lagu sheegayo, ka baaxad weyn, ka macno weyn, dalkaana guul gaarsii karto. Marka madaxweyne, waxaad u baahan tahay saakay inaad baarlamaanka soo socdo aqalka sare iyo aqalka hoose aad ka dhigto dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku dulman magaalada Muqdisho, ee aqoon-yahanada, ee PhD da haysto, ee masterka haysto, ee bachelorka haysto, ee double masterka haysto, ee derbiyada fadhiyo, ee waxba haysan, ee ku dulman systemka dowliga, ee matalaadoodii maaragtay muxuu ahay la horbooday, ee cid dhegeystay, cid chance siisay aysan jirin, ee maalin kasta la leeyahay waxaa tihiin mustaqbalkii dalkan. Maantay tahay mustaqbalkii dalka inay joogaan, maantay hogaaminayaan. Waqtigoodiyaa la gaaray, waqtigeeniyaa la gaaray.
Adduunka maanta 70% waxaa hogaamisa dhalinyaro, Soomaaliyana 75% waa dhalinyaro dadkeeda. Potentialkaas haysanaa, madaxweyne. Arag Africa maanta ninka hogaaminayo Ibrahim Traore, isbeddelka uu sameeyey oo dalkiisa ka sameeyey iyo sida u diiday in hanti la boobo, sida cadaalad darrada u diiday, fiiri heerka oo mustawaha uu ka joogo. Marka dhalinyaraha dalkan hogaami karto ka dhig xildhibaanada aqalka sare, aqalka hoose ayaga ka dhig, golaha wasiirada ayaga ka dhig, safiirada ayaga ka dhig, kuwaas maanta ka dhig. Fur jaaniskaas, dhalinyarada wax baratay raadi, dheh dhalinyaradii wax baratay ee dalkan wax u baratay, ama gudaha ku baratay ama dibadda ku baratay ayaan u baahanay inaan aruuri, dheh, la shir ayaga, fikirkooda aruuri, taladooda aruuri, u fur tartan dowladnimo, u fur maaragtay muxuu ahaay beelaha ay matalaan kuraasta ka kala imaadaan. Maxaa yeelay dadkan odayaasha ee dalka iyo dowladnimada diiday oo horumarka diiday ha dhegeysan warkooda. Dhallinyaradana matali karto. Nin kastoo beeshoo matalayay waxaa matalaya nin dhallinyaraha aqoon-yahana la helaa oo booskiisa buuxiyo. Maxaa yeelay 20 jir intuu geed ka boodo tala ka booda beenay ahayd. Cidda maanta kuraasta baarlamaanka la dhacayso, cidda baarlamaanka buuqa ka dhex wado, cidda dowladnimada diidan waa odayaal 60 jiro ka weyn waay. Marka dadka waxaan rabnaa inaan tusno dhalinyaro 20 jir intuu geed ka boodo tala ka boodo inay been ahayd, inay dhalinyarada dalkan badbaadisaan rabnaa. See ku tusi karnaa? Waa inaad baarlamaanka soo socda, aqal sare, aqal hoose, golaha wasiirada, safiirada, dhammaan ma taqaannaa golayaasha kala duwan ee dowladda inaad dhalinyaro ka dhigto wax baratay ee magaalada Muqdisho joogto. Asia wax ku barteen, waxay ku barteen Africa, waxay ku barteen Europe, waxay ku barteen America. Isku keen, waa aqoon-yahano, aqoon ayay ku hogaaminayaan, culumta siyaasadday barteen, dhaqaalahay barteen, amnigay barteen, cilmiga maaragtay geologyga barteen, macdanta, waxaas oo dhan ay barteen, deegaankay barteen, waxaas oo dhan ay barteen. Marka kuwaas ka dhig, madaxweyne. Taladaasaan ku siina aniga. Aad u mahadsan tahay. Intaasaan kusoo gabeynaya channelka, asxaabay. Videogan talo fiican waa madaxweynaha waxa aan maanta aan siiyey. Madaxweyne, taladaasaan ku siiyey. Dhalinyaradu waxay ku haysaa fikir iyo talo wanaagsan ay ku haysaa oo dalkan ay ku badbaadin karto. Dhalinyara u baahan taha maanta la tasho, rag iyo ma taqaannaa dumar leh, wiilal iyo gabdha leh, ayaga la tasho, ayagaa dowladnimada meel kula gaarsiinayo. Cidaad u baahan taha ma lahan. Muxuu ahay, dhalinyaradaas qabaa'ilada kala duwan ee Soomaaliya intay ka kooban tahay ama ka kooban tahay matalayso ayaad u baahan tahay. Kuraasta ayagaa ku fadhiisanayo, aa ku fadhiisanayo, ayagaana maaragtay muxuu ahay talada dalkan hoggaaminaya, aqoon iyo kartiyana ku hoggaaminaya iyo khibrad. Taas, madaxweyne, ma taqaannaa go'aankaas qaadaan ku leeyahay. Maxaa yeelay 1943 Somali Youth League waxay ahaayeen 13 dhalinyara oo isku timid oo dalkan badbaadisay. Maanta dhalinyarada waa ka macnan fiican intaas, waa ka aqoon badan yihiin, waa ka karti badan yihiin, waxay haystaan teknolojiyad casriga, saameynay leeyihiin maqrib ilaa mashriq, maaragtay junuub, shimaal, junuub, sharqi, qarbi, east, west, north, south ayay si within seconds isu gaarsiin karaan campaignkooda iyo ololahooda. Dalkaanay badbaadin karaan, isla markii waxay gaarsiin karaan isbeddel ay keeni karaan, horseedi karaan dimuqraadiyadeed. Aqoonay ku hogaaminayaan, karti ku hogaaminayaan, fashil iyo ceeb ma keenayaan. Waa dad wax bartay, waa dad karti leh, waa dad caaboon, waa dad xoog leh, furan, energy haayo, tamar haayo. Marka ka faa'iidaysaan dhilaa, madaxweyne, potentialkaas aad haysato ka faa'iidayso, xooggaasaa maanta haysataa ka faa'iidayso, maskaxdaas ka faa'iidayso, aqoontaas ka faa'iidayso ee dhalinyarada ku hayaan, ee fursad dhalinyarada si la kulan dhalinyarada Soomaaliyeed. Waqtigaada hadda inta ka haray kulanka geli ama meetingada ugu badan geli dhalinyarada inaad la kulanto, rabitaankooda weydiiso. Waxaa ku jiro dhiig iyo fursad iyo quwad caaboona ku jirto. Waxay u diyaarsan yihiin ama aan u diyaarsannahay, madaxweyne, inaan dalka hogaamino. Waxaan u diyaarsannahay inaan dalkan meel fiican gaarsiino. Aqoonta iyo kartida iyo xoogga ka faa'iidayso iyo caabonaanta iyo dhiiranaanta ay ku hayaan ka faa'iidayso. Waa chance aan ku bidhaamiyey, madaxweyne. Yaanaan maaragta muxuu ahay oo meel cidlaa kaga khasaarin. Maantaad haysaa dalkan sida aad ku badbaadi lahayd, adna aad madaxweyne kusii ahaa lahayd, ku joogi lahayd oo hoggaanka dalkan aad kusii hay lahayd oo dalkan meel ku gaari lahaay. Maxaa yeelay isbeddel maalin kasta macna ma sameynaayo. In hadba madaxweyne cusub la doorto macna ma sameynayso. Waxaa macna sameynaya dalka inuu xasilo. Marka soo xasil lahaay, adna hoggaanka u hay, dhallinyaradana ka qaybgeli ma taqaannaa political space u fur, saaxadda siyaasadda ka qaybgeli, madaxweyne. Intaasaan kuleeyahay. Aad u ammaansantihiin. Channelka subscribe garay, asxaabay, meel dheer gaarsiiya. Wixii tala tusaale haysaan qaybta hoose commentiga kusoo qora. Waxaan idin rajeynaa khayr iyo caafimaad. Jimco mubaarak, Ramadaan kariim, bye bye.